Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 77 ee ka mida suurat lwaaqica. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: innahu laqur'aanu kariim. Kitaab qur-aankani waa mid Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo la akhriyayo wanaagsan. Fii kitaabin maknuun, waxa uu ku sugan yahay kitaab la ilaaliyey. Laa yamasuhu ila almudaharuun, ma taabanayaan kuwa la nadiifiyey mooyaane. Afa bi hada alxadiidi, ma qur'aankana antum tanziilu min rabbi alcaalamiin, waxaa laga soo dejiyey Ilaaha caalamiinta oo dhan isagu iska leh. Afa bi hada alxadiidi, ma qur'aankana gaalooy, antum idinku mudhinuuna beeninaysaan, watajcaluuna risqakum ay shukra risqikum, arsaaqadiinnii mahadnaqeediina waxaa ka dhigaysaan annakum tukadibuun, inaa idinku beeninaysaan. Falowlaa idaa balagat alxulquum, marka ay naftii gaadho halkaa kalxamaha, wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna wakhtigaa eegaysaan. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annaguna qofkaa waanu idinka dhownahay, minkum idinka, walaakin laa tubsiruuna, waydaan arkaynin. Falowlaa in kuntum, haddii idinku tahiin, haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwo aan la abaalmarinaynin, tarjicuunahaa, maa soo celisaan, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Fa amaa in kaana min almuqarabiina, qofkan sii dhimanaya hadduu yahay kuwii Ilaahay loo dhoweeyey, fa rawxun, waxa uu leeyahay raaxo, falahu rawxun, raaxuu leeyahay, wa reexaanun iyo udgoon, wa jannatu naciim, iyo janno barwaaqo badan. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin, qofkan sii dhimanaya hadduu yahay qoladii kitaabkooda midigta laga siinayeyna, fa salaamun laka, fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa salaamun laka, badbaadaa kuu sugnaaday, min asxaabi alyamiin, wa anta min asxaabi alyamiin, waxaad ka mid tahay qoladii midigta laga siinayay kitaabkooda. Wa amaa in kaana, haddii uu yahay qofkan sii dhimanayaa, min almukadibiina adaalliin, kuwii xaqa beeniye anbaday, fa nusulun min xamiim, falahu wuxuu leeyahy nusulun sooriyo, min xamiimin, biyo kulul baa lagu sooriyeyn, wa tasliyatu jaxiim, iyo naarta jaxiime la yidhaahdo ama dabkaa kulul in la geliyo lagu solo. Ina haadaa, kaa la idiin soo sheegay iyo dadku inay sidaa u qaybsamayaan iyo geeridaas, la huwa xaqu lyaqiin, waa yaqiintii sugnayd ee dhabta ahayd. Fasabbix, Nebi Maxamedow, ku tasbiixso, bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn magaciisa. Shayga muqsamu caley, qasam baa inoo soo horreeyey, dhaar. Dhaartaasi waxa ay ahayd falaa uqsimu bimawaaqici annujuum, waxaan ku dhaartay meelaha ay ka dhacaan xidiguhu, oo ereygaa laa ah ee ku jira macnihiisii diidmadaha maaha hadda, laakiin meeshunbuu adkaynayaa oo xoojinayaa. Macnaheeduna waxa weeyaan falaa uqsimu ay fa uqsimu bimawaaqici annujuum. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdaan jawaab buu yahay gaaladaa iyaga ah, iyo waxay yidhaahdeen falaa yaquuluu dalik, iyay sidaa odhanahay iska daayaan. Uqsimu bimawaaqici nujuum. Tafaasiirtaasi waa kuwo jira. Markuu Ilaahay ku dhaartay meelaha xidiguhu ay ka dhacaan, shaygii uu ku dhaaranaya waxa weeyaan innahu laqur'aanun kariim, kitaabkani waa kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimo wanaagsan, manhaj wanaagsan oo khada iyo gaf iyo iska horimaad lahayn haddii la doonayo ummad anfaca waa waxyigan. Waxyaabuu dheeraad la leeyahay waxaa ka mid a wuxuu ku sugan yahay kitaab la ilaaliyey. Markaa kitaabkaas waa lawxulmaxfuudka oo Ilaahay baa ilaaliyey, amaba waa misxafkeennanba oo Ilaahay baa ilaaliyey. Laa yamasuhu ila almudaharuun, ma taabtaan, yaanay taabanin kuwa la nadiifiyey mooyaane. Oo laba macnoba waa qaadayaa, oo qofka la nadiifiyey waa qofka mu'minka ah, gaalkuna waa nijaasaysan yahay. Inama almushrikuuna najas, sidaa Ilaahay uhi qofka iimaan laawaha ay waa nijaas. Marka macnaheedu waxa weeye qofka mu'minka ahi waa qaadi karaa, waa taaban karaa, laakiin gaalku yuu taaban. Sidii uu nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaal qur-aanka hawla safrina, kitaabka qur-aanka hawla safrina dhulka cadowga, si aanu cadowgu gacanta ugu dhigin oo aan ugu ciyaarin.
Tafsiir kale waxaa odhanaya ka jumhuurtu ay u badan yihiin, laa yamasuhu ila almudaharuun, ma taabanayaan, yay taabanin qof daahira mooyaane. Oo qofkaa daahirkaah markaa waa kii jinaabada aan qabin, xaydka lahayn, iyo galmadhalmada lahayn, weyse qabay. Qof sidaa u daahiro weyse qaba kaasunbaa taaban karaya. Waana masalada ay ku tegeen culimada islaamku sida ay u badan yihiin, iyadoo saxaabo badanina ay ka mid yihiin, Qur-aanka kariimka inuu qaadi karo qof daahir ah oo weyse qabo, maydhi qaba. Marka xadiid kalena waa sii xoojinayaa, laa yamasu lqur'aana ilaa daahir, uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka yuu taabanin qof daahira mooyaane. Oo culimada qeyb ka midihi ay Xuseen xadiidkaasi inuu sugan yahay oo saxiix yahay. Marka qolyo kalena waxay leeyihiin waxba shardi uma aha dahaaradu misxafka qaadistiisa iyo qur-aanka akhrintiisa, ee aayaddiiyo xadiidkuna kuma cadda. Mar haddii la yidhi ereygu laba macnuu qaadi karaayo, waa daahir oo iimaanbuu ku daahir yahay, iyo kaa kaleynu sheegnay laba, idaa dakhala alixtimaalu saqata alistidlaal. Kol haddii laba weji uu aqbalo daliishigii la daliishanayey ma sugmayo. Marka waxay leeyihin daliil ku cad oo saxiixi ma jiro. Marka khilaafkaasaa ka jira. Sida fiicanna markaa waxa weeye inuu qofku khilaafka ka baxo, kallayba karaamada iyo wanaagga waxaa wanaaga inuu soo kordhin maaye, oo qofku ku dadaalo dikriga iyo qur-aanka iyo una dahaaro qaato, kitaabkana isagoo daahira taabto. Tanziilu min rabbi alcaalamiin waa masdar oo bimacnaa ism mafcuul ah, munazalu min rabbi alcaalamiin, ilaah rabbulcaalamiinka xaggiisuu ka yimid oo Ilaahay baa qiraya oo caddaynaya oo markhaati ka ah inuu kitaabkani xaggiisa ka yimi oo cid kaloo abuuratay ama wuxuu nebigu ku daray aanu jirin sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkaasi haddaba Ilaahay wuu kala hadlay ummadda, wuxuu uhi afa bi hada alxadiidi antum mudhinuun, ma warkan iyo qur-aankanaa beeninaysaa? Ha beeninina. Kol hadduu Ilaahay ka markhaati kacay, kol hadduu rasuulku sidiisii ku keenay, kol hadduu waxaasoo sharaf iyo wanaaga leeyahay, in la rumeeyaa buu mudan yahay oo la raacee, in la diida ma mudna. Marka mudhin waa qofka munaafiqa baa la, mudaahanaduna waa munaafaqada. Ilahay baa wuxu uhi waduu low tudhinuu fayudhinuun, waxay jecel yihiin inay ku yaro munaafaqadeeyaan, adiguna aada usoo yara maaragtay ciirto. Waa qofkoo daahirkiisa iyo baatinkiisu aanu iswaafaqsanayn, mudaahana waa nooc munaafaqada. Marka imika halkan waxa weeyaan ma qur-aanka waxaasoo wanaagala waa ka gaaloobaysa. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, arsaaqadiinniina waxaa ka dhigteen inaa beeniseen. Arsaaqadda sida loo beeninayaa waxa weeye waa in Ilaahay loogu mahadnaqi waayo. Markaasaad beenisood aada qiraysaa, mar haddaad shukri lagaa waayo waxaad beenisay inuu Ilaahay ku siiyey, waad dafirtay. Lidaalik baa mudaafu halkan jiraa. Mudaafkaa macnihiisu waxa weeye watajcaluuna shukra risqikum, arsaaqadii Ilaahay uu idin siiyey mahaddii aa ku mahadnaqi lahaydeenna waxa aa ka dhigteen annakum tukadibuun, inaad beeniseen, oo shukrigaa la iman lahaydeenna waa diideen oo waa dafirteen. Nicmadu Ilaahay idinku mahadnaqayna ugamaydaan mahadnaqi subxaana wa tacala nicmadu idin siiyey. Marka shukriga arsaaqaddaa Ilaahay uu bixiyo waa arsaaqadda jidhka iyo ta ruuxda labadaba. Ruuxdu arsaaqaday hesho waxa ugu wanaagsan qur-aankan iyo waxyigan, shay ay quudato oo cunno u noqda oo cabsi ku abuura, cilmigan samaawigaa u qiimo badan, waana isku xigaanba. Waa deequu Ilaahay bixiyo aada u weyn. Ta kale ee iyadana Ilaahay uuna siiyey nicmooyinka kala duwane faraha badan aynu adduunka ku haynana, Ilaahay waajib buu inoogu leeyay inaynu u mahadnaqno. Arrin kaluu markaa Ilaahay uu ka hadlayoo awoodihiisa ah, oo insaankan sidaa Ilaahay uga hor yimi mid itaal daran weeye, isbeddelka Ilaahay uu ku samayn doono aakhirana waxba kama odhan karo, itaalna uma laha. Markaa kol hadduu amarkiisa Ilaahay uu leeyahay oo sidan awooddiisii Rabbi ugu muquuninayo, inuu mar walba Ilaahay ka dambeeyu ka amar qaataabay ahayd. Geeridii baa markaa Ilaahay uu ka hadlay. Falowlaa waxaa ku camal falayay raacaysa xaggaa hore, xagga dambe baan leeyahay, falowlaa tarjicuunaha in kuntum saadiquun. Fahal laa tarjicuunaha, naftii idinka baxaysay maa soo celisaan, idaa balagat alxulquuma, marka ay gaadho halkaa cunaha. Waa marka ugu dambaysa qofka la gartay inuu sii dhimanayo la odhanaya hebel ka shub, waa ku daayey hebel.
Xulquumka halkaa cunaha markay sii marayso. Wa antum xiinaidin tanduruuna, idinkuna wakhtigaa waa eegeysa, kani halkan uu fadhiyaa, kan kale halkan uu fadhiya, waa la wada arkaya, waxba lama qaban karo. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annaguna waanu idinka dhownahay isagan aad dul fadhidaan, waydaan si arkayn. Malaa'igta iyadaa u dhow ayuu macnuhu noqonayaa, oo dee malaa'igtii baa Ilaahay uu diray oo Ilaahay bay ka socdaan. Kolkuu Ilaahay leeya annagaa u dhow, macnihiisu waxa weeye malaa'igtaydaa u dhow oo iyagu nafta ka qaadaya oo ka sii wada, iyaydaan idinku arkayn. Mar walbana Ilaahay addoonkiisa wuu u dhow yahay xagga cilmigiisa iyo ogaanshihiisa marka la eego. Canaantu weeye falowlaa, waa taxdiid bale oo canaan weeye. Wuu ku celiyey Ilaahay haddana wuxu uhi falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddaad tihiin kuwo aan la abaal marinayn oon aakhiro la geynayn oo aan la soo celinayn oo aan Ilaahayba ishortaagayn, waa sidaa sheegteene, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, maxaa u soo celin weydeen haddaad run sheegaysaa? Canaantaasaa ku dhacda. Markuu Ilaahay arrimahan u cadcadeeyey wuxuu tilmaamay waxa sheegteen hadduu jiro dee naftanaa ku joojin lahaydeen. Haddii aan Ilaahay ka addoommaha maamulo ahayn, ka aakhiro soo celinaya ahayn, dee idinkaa itaal yeelan lahaa. Arrimahan oo dhan kol haddii Ilaahay loo daayay isaga rumeeya. Suuradda bilowgeedii waxaynu ku soo marnay saddex qaybood oo dadku ay ka tirsan yihiin. Saddexdii buu markaa masiirkoodii halkay ku dambaynayaan markuu qofkani sii dhimanayo ayuu Ilaahay xusay. Fa amaa in kaana min almuqarabiina fa rawxun wa rayxaanu wa jannatu naciim. Muqarabku waa kii Ilaahay u dhowaa ee Ilaahay uu darajeeyey. Culimaduna waxay ku fasiraan inuu yahay qofka ku xaragooday ee xaqii Ilaahay uu saaray gutay, waajibaadkuu falayaa, sunnayaashana waa falayaa, xaaraantuu ka durkayaa, karaahiyada iyo shubuhaadkana wuu iska daayey. Waa qof arrinkiisa meel adag ku tiiriyey, kaasaa muqarab noqonaya. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey fa rawxun, falahu rawxun wa rayxaanu wa jannatu naciim. Intaasuu Ilaahay siiyey. Erayga rawx raaxana wuu noqdaa, raxmadna wuu noqdaa, labadaba. Marka ereyga raxmad baa caamsan bay leeyihin culimadu, oo haddii la idhaahdo raxmad, raaxo iyo wax ka badanba uu noqdaa. Oo qofkani marka uu dhimanayo ama uu dhinto mu'minkaasi wuxuu ka raaxaysanayaa tacabkii adduunyadii rafaadkeedii. Oo nebigu eray bixintuu u bixiyabaa wuxuu qofka dhintay imaa mustariixun aw mustaraax, ama waa qof isagu rafaadkii adduunyada ka raaxaystay ama isagaa dhibkiisii laga raaxaystay oo ina dhaafay, ilan dad iyo dalba dhib buu ku ahaa qofka daalinkii. Kaasuu leeyaho Ilaahay baa u diyaariyo raaxadaas wakhtigaasay u bilaabmaysa. Rayxaanna wuu leeyahay. Rayxaanku waa udgoon, wuxuu u taagan yahay sacaada. Qofku markuu udgoon helo fara badan naftiisibaa mafsuud noqonaysa, farxad helaysa. Markaa soo dhoweyn, hadal macaan, raaxo macaan, udgoon wanaagsan, iftiin wanaagsan, intaba malaa'igta nafta ka qaadaya kusoo dhoweynaya, iyo jannadii iyo barwaaqo badan. Wamaa in kaana min asxaabi alyamiin, qofkii isagu ku dadaalay waajibaadka, xaaraantana iska daayay, laakiin laga yaaba inuu karaahiyada ku dhaco, sunnayaashana fudaydsado, asxaabulyamiinkaasaa ku beeray. Abaalkiisu waa fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, adigu nabadgelyaad leedahay. Qolada midigta kitaabkooda laga siiyeyna waata darajadaadu kuwaa hore way ka dambaysa, laakiin dee waxaad ka badbaadday naar, waxaanaad ku biirtay dadku Ilaahay jannaynayo. Markaa dadkii waa darajaada waa kala sarreeyaae, idinkuna badbaada baa loogu bushaareeyey. Wa amaa in kaana min almukadibiina adaalliina fanuzula min xamiim. Jawaabtii halkaasunbay dhacaysaayoo haddii uu ka mid yahay qolada waxa weeyaan kuwii lagu sooriyeynayey xamiimka, martigelyadoodii baa noqotay biyo bayla in la waraabiyo, wa tasliyatu jaxiim iyo naar gelideed, dab kulul inuu galo, saasuu Ilahay ku abaalmarinaya. Ina haadaa lahuwa xaqu lyaqiin, waa yaqiintii dhabta ahayd. Haddaad doonaysa yaqiin dhaba oo adduunka lagu joogo, aakhiro loogu safrayo, isbeddel aan lahayn, waa taa Ilaahay uu ku sheega qaado. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, waxaad u tasbiixsataa magaca Ilaahaaga, ku tasbiixso oo waxaad tidhaahdaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allahi. Markaad leedahay dee Ilaahay magaciisi baad ku tasbiixsanaysaa, ku wardiyeysa. Ilaahay magaciisa nasah waa Ilaahay iyo asmaadiisa hufa, waxaan u qalmin iyo nuqsaanba ka huf oo ka durki.
Ilaahay weynaa ee u qalmeeyey arrimaha lagu sheega lagu faray.